Bismillahi raxmaan raxiim. Ku socoto dalladda gaadiidleyda xamuulka dekedda Muqdisho, ku socoto ganacsatada goobaha ganacsiga ku leh hareeraha waddooyinka, ku socoto taliyaha saldhigga booliska dekedda Muqdisho, og agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, og agaasimaha guud ee bilicda iyo nadaafadda gobolka Banaadir, og afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, og taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, og taliska qaybta guud ee ciidanka nabadgelyada waddooyinka, og taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, og xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, og guddoomiyaasha ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, og maareeyaha dekedda Muqdisho, og taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, og wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ujeeddo: wargelin iyo farid. Iyadoo laga duulayo sidii loo fududeyn lahaa isu socodka gaadiidka magaalada Muqdisho, islamarkaana loo yareyn lahaa samxadda iyo jaamka xooggan ee ka jira caasimadda, waxaa la farayaa dhammaan gaadiidleyda xamuulka ee ka howlgala dekedda magaalada Muqdisho in wixii ka dambeeya maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 3da bisha 8aad 2021 in gaadiidka xamuulka ee badeecadaha ka soo qaada dekedda magaalada Muqdisho ay ka soo bixi karaan laga bilaabo saacadda markay tahay 10ka habeennimo kuna eg 4ta saqdhexe ama subaxdii hore ee xilliga subaxnimo salaada subax. Waxaana la mamnuucay baabuurta soo qaada rarka dheeraadka ah ee had iyo jeer ee waxyeelaysa bulshada. In rugaha ciidamada booliska ee ka howlgala isgoosyada Merenayo, Taleex iyo Tarabuunka ay soo deyn karaan oo keliya gaadiidka xamuulka ee sida tooska ah u galaya dekedda Muqdisho ee aan baarkin ka gelaynin waddooyinka u dhow dekedda, sida waddada Afisyooni, 21ka Oktoobar iyo buundooyinka, wixii ka bilaawda 10ka habeennimo kuna eg 4ta saqdhexe ee habeennimo ama salaada subax xilligeeda. Waxaana dhaqangelinta howshaasi u xil saaran taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir iyo taliska qaybta guud ee ciidanka nabadgelyada waddooyinka taraafiko, iyadoo ciddii aan u hoggaansamin awaamiirtaasi lala tiigsan doono maxkamadaha iyo laamaha garsoorka. Sidoo kale waxaa marnaba aan indhaha laga qarsan karin ganacsatada u bareeray inay dhismooyin ka samaystaan hareeraha waddooyinka laamiyada caasimadda Muqdisho, iyagoo qaarkood goobo ganacsi ka dhistay, qaarna silsilado ku xirtay qaybta isticmaalka shacabka socda mashabiyeediyaha si ay gawaarida u dhigtaan baarkin. Haddaba waxaa la farayaa in muddo 7 cisho gudahooda ah oo ka bilaabanaysa maanta oo taariikhda ku beegan 3da bisha 8aad 2021 lagu baneeyo qaybta isticmaalka shacabka socda mashabiyeedyaha guud ahaan waddooyinka laamiga ee caasimadda, gaar ahaan waddada dheer ee Makal Mukarama iyo waddada Liido oo inta badan qaybta marista shacabka socda laga wada dhistay goobo ganacsi. In aan gawaarida aan marnaba laga aqbali doonin in hareeraha waddooyinka laamiga ee si sharci darro ah loo dhigto baarkin ahaan ama in gawaarida waddooyinka dhexdiisa lagu dhaqo. Waxaa dhaqangelinta howshaasi u xil saaran taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar Munashibiyo oo kaashanaya talisyada qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir iyo qaybta guud ee ciidanka nabadgelyada waddooyinka taraafiko, iyadoo ciddii aan u hoggaamsamin awaamiirtaasi lala tiigsan doono maxkamadaha iyo laamaha garsoorta. Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu farayaa taliska qaybta guud ee ciidanka nabadgelyada waddooyinka taraafiko in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidanka nabadgelyada waddooyinka loo geeyo waddooyinka halbowlaha oo caasimadda si loo hago gawaarida, islamarkaana loo fududeeyo isu socodka gaadiidka. Mahadsanidin.